Muhiimadda daljacayl waa halbeeg lagu garto muwaadiniinta dadka reer Somaliland, waxayna ka mid yihiin dadka jecel dalkooda, horumarkiisa, difaaciisa iyo ilaalinta danta guud. Qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu noqdo Waddani jecel dalkiisa. Haddaba dadka reer Somaliland siday u yaqaanaan waddaniyadda?
Wadaniyaddu waa kuley jacaylka uu qofku jecel yahay waddankiisa, isagoo ka madhan caadifadda iyo in uu ku milmo waxyaabaha xune kala dilaya dadkiisa, oo yacni inuu cid xun la safto ama maalmaha jiraan qaskoo kale inuu ka qayb qaato. Qofkaas waxaa la yidhahdaa waa qof ka madhan wadannimada. Oo qofku muwaadin u noqon karaa, laakiin ma noqon karo Waddani. Oo waddanigu waa qofka jecel ay ku weyn tahay mar kasta iyo xilli kasta wadan jacaylkiisa iyo bulshadiisa ayna siman yihiin, oo ka maran qabyaaladda iyo eexda iyo quranka iyo arrimaha waxaasoo dhan la xidhiidha. Keliyata uu qofku wax kasta oo kobcinaya ama kor u qaadaya uu kaga qayb qaato wadaninimadiisa, wax uu garan karana waddankiisa waxa uu xaqa iyo xuquuqda ugu leeyahay iyo isagu waxa uu waddankiisa xaqa ugu leeyahay oo qofku kala saari karayo ayaa la odhan karaa qofkaas waa qof wadaniya oo waddankiisa la haglemi kara, oo isagoo aan cidna ku eedeynayn wax uu arka maanta. Hadduu maanta tusaale ku arko qashin halka yaala, inaanu ku eedaynin dowladda hoose ama ciddii ku shuqul kale, laakiin isagu uu qaban karayo. Taasi waxay ka dhigantay qofku inuu waddankiisa jecel yahay, waddan yahay.
Waxa weeyaan wadaniyadu lahaansho, daljacayl, qarannimo iyo weliba sidoo kale kufaanid dhulkaaga hooyo dhabtay. Marka wadaniyadu waxa weeyaan tiir aasaasi ah oo muhiim ah oo ka turjumaysa dareenka shakhsiga ah ee qofka inuu wadankan uu leeyahay muujinayo dhabtay. Marka wadaniyadu waxay yeeshay, haddaan si kale aan u dhigo, daljacayl, qarannimo, wada dhalasho, lahaansho iyo weliba sidoo kale is ahaansho.
Wadaniyadda waxa weeyaan qofku markuu yahay muwaadin dhab ah, dalkiisa jecel, uu yahay kala jeclada ka qaba si guud iyo si gaar ahaanba, aan isku halayn kala qabin. Muwaadinkuna waxa weeyaan qof kastoo intuu halkan ku dhashay dhalashadii ku qaatay, isla markaasina aba buuxiye aba dhadhaweeye shuruudo kaste oo uu wadankan uu ku sugan yahay. Sidaas awgeed waa muwaadin guudun, laakiin ma noqon karo wadaniga dhabta aad adigu tahay iyo wadaniyadda dhabta, sababtoo ah hadduu ma lihid wadan kale, kan baad ku awaltaa kuna aakhirtaa oo dee dalkaagii koowaada. Sidaas awgeed waxaa tahay muwaadinka keliya ee lexejeclada kale ee samayn kara. Laakiin kani waxaa laga yaabaa 10-ka sano, 20-ka sano uu ku nool yahay inuu hadhow toole ka Masarigii tago, ka Yamanigii tago, ka Etoobiyaankaasi waddankiisii ku noqdo ee caadiga ahaa ayuu ku dhashay. Saas awgeed waxaan ahay muwaadinad anigu markaa tusaale muwaadinad halka ku dhalatay Somaliland oon meel kale tegaynin, meel kalena qabanaynin. Markaas waxaa muhiimii ah mar walba inaan waddankayga jecelahay, anugu jeclo badanahay kaas ku dhashay dhalashaduni la qaatay. Anugu dee tan rasmigaa baan leeyahay.
Fariintani waxay idinka timi waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta.